Waa hagaag, garabkayga waxaa fadhiya Liibaan Geedi oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo inta badan ka faalooda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan jecelahay Liibaan inaan ka waraysto, iyadoo waqtiguna aad noogu yaryahay, khadka teleefonkuna uu noo furan yahay. 100kii maalmood eena soo dhaafay maxaa Soomaaliya iska bedelay? 100kii cisho ee uu Farmaajo hayay dalkeenu ma Maraykan buu noqday? Waa maxay 100ka cisho la xisaabinayo? Ra'iisul wasaaruhuse muxuu qabtay? Maxaa muuqda? Waa maxay safarada uu Kismaayo ku kala tegayay Galmudug? Arrimahaas oo dhan baan jeclay Liibaan. Liibaan, jimcaha wanaagsan, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, brother Cabdi Aar, waana mahadsan tahay. 100kii maalmood horta waa waqti yar. 100 maalmoodna waa fahmi karta intay lacag tahay. Rajo fiican ayaana xogay so far anoo muuqatay marka loo eego dowladihii hore ee Soomaaliya macnaa soo maray. Sidaa sheegtay, February 8-deedii ayaa la doortay madaxweyne Farmaajo. 10 days kabacdi waxaa lagu wareejiyey madaxweynenimadii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh. 16 days kabacdina wuxuu soo doortay ra-isul wasaare Khayre. Khayrena nin la yaqaana ma ahayn, nin wuxuu ahay siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo Farmaajo u keena. Markaa sida la filayana waxaa la filayay inuu keeni doono rag baarlamaanka ma rag aan naqaano, laakiin taas maysan dhicinin oo nin cusub oo noo keenay. Dabcan dad badna waxay leeyihiin Khayre wuxuu ka fiican yahaaba last 20 yearska raggii soo maray Ha, buu kasii fiican yahay.
la keenayay.
Dowladdu sidii aan rabnay bay soo far u socotaa. Howlaheeda guud, amniga, wax kasta, horumarka, walo waqtigu uu aad u yaryahay. Dad badanna waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu u baxay safaro badan oo dibadda, walow asiga campaignkiisii uu lahaa Safarada hala joojiyo.
safarada hala joojiyo.
Macnaha dad badan wax lala yaabana way tahay 100 beri inuu ku baxo in ka badan 10 mar oo safra, asigoo marka hore ku eedeynayay Xasan Sheekh waxyaaba saasa.
Xasan Sheekh.
Ma xuma, laakiin ilaa haatan wuxuu noo sheegayaa dad badan oo aniga ka mid ahna waxaan dhahnay bal 6 bilood hala siiyo, maadaama dowlad cusub tahay, wadanku heshiisyo badan baa jira. Hadda kii uu ugu baxay Ingiriiska oo kale mid loo baahnay buu ahaa. Kii Kenya wuxuu ahay ee dowladda Kenya ku casuntay mid loo baahnay buu ahaa. Waxaa lagu furay Muqdisho iyo Nairobi.
Xadadka la isku furayay.
Iyo xadadka la isku furayay. Kii Etoobiya wuxuu ahay mid loo baahnaa naftigiisa, sababtoo ah waxaad moodaa xukuumadda Farmaajo iyo Kheyre inay xoogaay dhinac iska dhigeen, ay sharaftii sumcaddii Soomaaliya lahayd ay soo celiyeen, sababtoo ah raggii ka horreeyey macnaha waxay ahayd rag Etoobiya u wada shaqay jiray. Taas baa marka keentay in xoogaay waxyaabo badan
Waa garanayna waxqabadkooda 100ka maalmood ay sheegteen, inkastoo aad moodo in dhaqan aanay inoo ahaan jirin in 100 maalmood in lagu xisaabtamo.
Lagu xisaabtamo.
Sheekadii Trump iyo la keenay. Si kastaba ha ahaato, magaalada Muqdisho waxaa laga bilaabay hubka dhigis, xasilin, marba magacay doonaan iyago ha ugu yeedhaan.
Ugu yeedhaan.
Adigu deegaanhaan Muqdisho aad kasoo jeedaa.
Si fiican.
Dadka deegaankaaga intoodii badneed marka hore sas bay ka qaadeen hubka dhigista. Sidee waad u aragta marka arrimahan ammaanka Muqdisho?
Hubka dhigistu reer Muqdisho iyagoo dan ugu jirtaa, reer Muqdisho oo anu aan ka soo jeeday dan ugu jirtaa. Ku isku laay waa iyaga, kuwa isku baabi'iyey waa iyaga, kuwa isku barakaci waa iyaga, kuwa dhibaato isku geysa waa iyaga. In hubka la ururiyo dan bay ugu jirtaa, laakiin kuwa waxaad moodaa Yurub iyo Maraykanka joogo welfare meelaha ku qaato diidanba oo leh, iyo kuwa qabqablayaal ah, qabqablayaasha weliba usii kala baxa dhowr nooc, kuwa qabqablayaal ah, kuwa ganacsata, al-Shabaabkii, kuwa badan baa diidan in hubka la qaado leh. Waa Puntland iyo macnaha Somaliland iyo meelahaas looga soo qaado, iyagoo marka danahooda qaaska fiirsanaya. Marka hubka dhigista magaalada Muqdisho waa mid sharciya, waana mid hirgalaysa, waana mid hadda hirgashay, waxayna dan ugu jirtaa dadka reer Muqdisho in hubka laga dhigo.
Waadna ku taageersan tahay?
Waan ku taageersanaa 100%, because hubkaas sababta ugu taageersana waxay tahay dowladihii lasoo dhisay Soomaaliya, kasoo bilow dowlad Maxasad markay dhacday, dowlad kasta waxay ku fashilmaysa Xamar, because Xamar waxaa jooga rag jiri ah oo dhaqaale haysta, hubna haysta, oo diidan una xayana Soomaaliya inteeda kale. Marka waxaan anu aaminsanahay haddii Xamar la xaliyo, Soomaaliya inteeda kale in insha Allah uu xal imaanayo. Marka taas ayaana keenaysa in Xamar hubka laga dhigo.
Inta badan nin dhalinyaro siyaasina waa tahay, Muqdishona inta badan waad wacdaa oo wararkeeda aad ba u haysaa, dhinaca dowladdana aad baad ula shaqaysaaba oo macnaha xogayaal u tahay dhinaca siyaasadda. Dadka reer Muqdisho ee hubka laga dhigayey sideeba u arkeen? Dareenkoodu sidee u noqday?
99% dadka Xamar jooga hubka in laga dhigo way rabaan.
In laga dhigo rabaan.
Way rabaan.
Hubka magaalada laga saaray ka waran?
hubka Magaalada laga saaro. Ra-iisul wasaare Kheyrna wuxuu yidhi hubka maahan qabiil laga qaadayo, hubka waxaa la keenayaa Baledogle iyo Balcad. Wixii dhallinyarada magaalada ku haysatay waa inay dowladda ku biiraan, wixii ganacsata ama siyaasiyiin ama baarlamaan ku jirana waa in loo sharciyeeyaa. Maa hubka in dad gooniya laga dhigayo, laakiin dad baa waxay rabaan inay macnaha Ay ayagu hawshooda ay ku fushaan dhahan hubba qabiil baa laga dhigayayo waxyaabaa la sameynaya, laakiin xaqiiqdu taas ma aha. Waxa hubka laga dhigay waa dadka magaalada dhex socda ee shacbiga ah ee maalin kasta wax lagu dilo waxna lagu waxayo.
Dadka deegaanka Muqdisho ka soo jeeda markaynu usoo noqono, siyaasiyan ahaan aad aada uga xoogsan tahay, deegaan ahaan qabiil baa u badan sida dhaqanka Soomaalida ah, ceebna maaha wax in la sheego oo dee Qur-aankaaba sheegaya qabaa'ilka qaabka loo isticmaalayo. Dhammaan gobollada kale maamulada samaystay way ka horeeyaan Muqdisho xagga nabadgelyada. Waa maxay sababaha dadka qaarkood oo xildhibaanada ku jira hadda oo warlooda soo ahaan jiray ay u diidan yihiin ilaa hadda nabadda?
Waxay u diidan yihiin
Dadka oo dhan baan nabadda rabin, maaha kuwa gaaraan rabin?
Waxaan umalaya dhowr daqiiqo kor inaan kuu sheegay, dad shakhsiyaada baa diidan oo dhowr waxyaaba u diidan. Kuwa ganacsata oo raashin dhaca iyo waxay rabaan keensadaan baa jira.
Bililiqo.
Bililiqo. Kuwa waxaa jira guryo haysto degan, kuwa waxaa jira ay dan ugu jirinba dowladnimadan oo iyaga dhaqaale ahaan iyo business wax kasta kole ku taajiray oo wax kasta ay rabaan sameeyaan, qofkay rabaan dilaan, qofkay rabaan xirtaan. Taas baa keenaysa marka inuusan dowlad iyo nabad uusan rabin, laakiin dadka shacbiga waa u baahan yihiin dowlad iyo shacbiga.
Adoo mahadsan, su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinaya Liibaan, waan jecelahay xilliyada soo socda iyo waqti walba inaan barnaamijkan kaa wareysan dhinaca siyaasadda Soomaalida, weliba aqoon-yahan dhalinyaro Maraykan wax ku bartay aad tahay. Raje intee leeg baad ka qabtaa dowladda Farmaajo iyo Khayre inay Soomaaliya mustaqbal gaadhsiin karayaan?
Wallaahi waxaan rajo fiican ba horta ka qabaa, laakiin rajada aan ka qaba at least waxay tahay in ciid hubka la qaado, ciidan military la dhiso. Dowladaha soo socda ayaa insha Allah baan rajeynaya inay dhammaystiri doonaan macnaha horumarkaad ay tillaabsatay, sababtoo 4 sano waxaan soo qaadanay oo dib u socda. Marka waxaan doonaynaa 4 sano oo hore socda insha Allah, hadduu Rabbi yidhaahdo.
Inay socon doonto.
Inay socon doonto oo ragga dambe insha Allah ay ayaguna isii dhammaystiri doonaan.
Aad baad mahadsantahay Liibaan. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka xilliyo dambe oo
Allah weyne waaxido kanan waxba waayno wadawata nabige weyno hana weecine. Waxyeelaadu ninkii quraan weynaheen ku sheegay ee waabayda sunta aad siitay, Allah weynu naga xore. Waxyeelaadu ninkii quraan weynaheen ku sheegay ee waabayda.